Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay mas'uuliyadda doorashada iyo tan amni ee uu ku wareejiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Qatar oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo ujeedooyinka dhabta ah ee ka dambeeya oo la ogaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay go'aankii golaha shacabka ay gaareen iyo qorshaha kale ee xiga, isagoona soo dhoweeyey go'aankaas kuna tilmaamay mid lagu badbaadinayo dalka. Iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka oo soo bandhigay sire ku qarsoonaa khudbaddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaare Rooble ayaa ka hadlay mas'uuliyadda doorashada iyo tan amni ee lagu wareejiyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu ku wareejiyey mas'uuliyadda doorashooyinka. Waxa uuna xusay in xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu howlgeli doonto una soo bandhigi doonto qorshaheeda doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu qaadan doono doorkiisa hogaamineed, isagoo xusay inuu magacaabi doono guddi ka shaqayn doono nabadgelyada caasimadda dalka iyo weliba kuwo ka shaqayn doono arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa ugu baaqay saamileyda siyaasadda, midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay kala shaqeeyaan hirgelinta doorasho loo wada dhan yahay islamarkaana wakhtigeeda ku dhacda. Ra'iisul wasaaraha oo la hadlayay ciidanka ayaa waxa uu faray inay ciidanka qaranka ku laabtaan fariisimahoodii, siyaasiyiintuna ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh. Dowlad goboleedyadana waxaan ku casuumi doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka. Shacabkuna waxay ku mahadsan yihiin dulqaadka, hana ilaashadaan dowladnimada, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble mar uu ka hadlayay mas'uuliyadda lagu wareejiyey uu ku wareejiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan waxa uu dardargelinayaa qorshaha doorashooyinka Soomaaliya, isla markaana waxa uu doonayaa doorasho waqtigeeda ku dhacda inay ka dhacdo Soomaaliya. Waxqabadka ugu horreeya ayaa laga sugayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya halka uu ka bilaabi doono, iyadoo marxaladan adag uu ku soo aaday ra'iisul wasaare Rooble, isla markaana lagu wareejiyey mas'uuliyadda doorashada iyo sidoo kale midda amni ee caasimadda dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshihiisa ugu horreeyay waxa uu yahay in uu la kulmo midooda musharaxiinta mucaaradka, isla markaana uu ka dhaadhiciyo sidii loogu soo laaban lahaa miiska wadahadallada, isla markaana wax walba lagu dhammayn lahaa miiska wadahadallada si Soomaaliya ay kaga baaqsato dagaal mar kaleeta ay gasho. Dhowaanahanba xaaladda Soomaaliya ayaa cakirneed kadib markii muddo kororsi ay ku dhawaaqeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Muddo kororsigaas ayaana maalmo jahwareera Soomaaliya u horkacay, isla markaana dib ayay kaga laabteen madaxdii dowladda Soomaaliya, iyagoo xildhibaanada baarlamaanka dalka mar kaleeta ay sheegeen in muddo kororsigaas uu socon waayey, isla markaana ay ka laabteen kadib markii uu hortegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya mar labaad. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Doctor Mudlaq ayaa la sheegay in 2 cisho uu joogayo Muqdisho si uu kulamo ula qaato xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka. Qatar ayaa doonaysa inay beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya u muujiso. Qatar ayaa waxay doonaysaa in beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida inay u muujiso inaysan taageero u ahayn madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, loona arko inay dhexdhexaad ka tahay siyaasadaha dalka ka jira, ayna rabto inay weji kale u samayso siyaasiyiinta iyo sidoo kale beesha caalamka, kuwaas oo aaminsan in Qatar ay xiriir dhow la leedahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ay taageerto. Taliyaha ciidanka NISA ayaa la sheegaa inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Qatar, isla markaana boorsooyin lacaga looga soo dhiibo markasta dalka Qatar. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer waxa uu duula dalka Qatar, halkaas oo la sheegay in laga soo siin jiray talooyin wax ku ool ah, kuwaas oo la doonayay in dalka uu ku maamulo. Qatar ayaa markii eedeyn culus ay kala kulantay safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya, waxay wakhtigaas wixii ka dambeydaba si aan kala go' lahayn ay u beeninaysay in ay taageerto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana Qatar waxay sheegtay in siyaasadda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay, dhammaana dhinacyada ay u siman yihiin. Qatar oo taas ka duulaysa ayaana ergeygan usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ergeygan ayaana ah wakiil Qatar ka socda, islamarkaana u muujinaya dhammaan dhinacyada Soomaalida inay u siman yihiin, islamarkaana Qatar aysan jirin cid si gaara ay u taageerto.
Ergeygan gaarka ay Qatar usoo dirtay Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya, waxaana marka ugu horreyda la sheegay inuu la kulmi doono qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadli doono xaaladda ka jirta dalka guud ahaan. Waxaana xigi doono inuu kulan la qaadan doono xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ayaa la qorsheeyey inuu la kulmo. Ugu dambeyn waxa uu la kulmi doonaa xubnaha beesha caalamka. Dhammaantood ayuuna si isku mid a kala hadli doonaa xaaladda dalka ka jirta iyo sidoo kale in guud ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda ay u siman yihiin dowladda Qatar, isla markaana aysan jirin Qatar cid si gaar ay u taageerayso kuna taageeraysa siyaasadda Soomaaliya xilligan inay ku guulaysato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay go'aankii golaha shacabka ay gaareen iyo sidoo kale qorshaha xiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa golaha shacabka waxa uu kaga mahad celiyey in dalka ay ku celiyaan doorasho dadban iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho. Waxa uu sheegay in muddaaba inay sugayeen in heshiiskaas lagu laabto, isagoo xukuumadda xusuusiyey in fulintiisa ay tahay inay isku fahmaan xukuumadda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka golaha shacabka ay gaareen ee dalka dib loogu celinayay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Waa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday oo mudan in lagu bogaadiyey cid kasta oo ka qayb ahayd. Waxaan in muddo ahba u taagnayn sidii heshiiskaas loogu soo laaban lahaa oo uu yahay xalka keliya ee doorashada Soomaaliya. Waxaan mar kaleeta ku celinaynaa in heshiiskaas iyo sidoo kale fulintiisaba ay tahay in ay isku fahmaan xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda ee dalka. Ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale beesha caalamka oo go'aan midaysan ka qaatay muddo kororsigii sharci darrada ah ee uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in la badbaadiyo, isla markaana marxaladda ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay ay tahay mid aan la eegan karin. Wuxuuna sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in Soomaaliya wakhtigan ay badbaadin karaan xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna kaga digay in ay ku laabtaan waddadii xumeed ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qaaday, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah nin aad u diidan siyaasadda uu wax ku maamulo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana waxa uu aaminsan yahay in siyaasaddaas ay tahay mid aanan ka soconayn dalka xilligan, islamarkaana waxa uu doonayaa in wax laga beddelo qaabka dowladda Soomaaliya ay wax ku wajahaysay. Xilligan waxaa heshiis lagu yahay in dalka lagu celiyo doorasho dadban, islamarkaana mar kale intay isku imaadaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana xilligan garwadeenka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, inkastoo aan la ogeyn in dowlad goboleedyada qaar ay yeeli doonaan, maadaama madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay meel adag ka taagan yihiin qorshaha uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyagoo gebi ahaanba sheegay in shir uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday aysan imaan doonin, islamarkaana casuumaadda ay ku imaan karaan ay tahay keliya inay ka helaan beesha caalamka. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay aad kaga caraysan yihiin in gogashii iyada oo taallo uu ka tagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhawaaqay in heshiiskaas ay burburiyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wixii waqtigaas ka dambeeyena uu u dhaqaaqay dhinaca muddo kororsiga, kaas oo la sheegay in uu ku tilmaamay mid lagu badbaadinayo dalka. Ugu dambeynna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay sire ku qarsoonaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kadib khudbaddii uu baarlamaanka ka horjeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa timid falcelin badan. Qaarkood mucaaradka ayaa soo dhoweeyey, halka kuwa kalena ay weji kale u yeeleen in Roble lagu wareejiyey amniga doorashooyinka iyo sida ay u dhacaysay in uu maamulo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, aadkana u dhaliila siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa qoraal uu kaga hadlayo khudbaddii madaxweyne Farmaajo waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Mahad Salaad ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday in uu doonayay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu si magacuyaala mar kaleeto uu u hortago qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana kulamo kala duwan uu la qaato xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay mid kale oo lagu shirqoolaya xildhibaano. Waxa uu sheegay arrintaas inay tahay mid lagu shirqoolayo qaar ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wuxuuna intaas ku daray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu adeegsanaya xeelado kale oo uu kaga adkaanayo mucaaradka, maadaama dagaalkii tooska ahaa mucaaradka waxba looga qaadi waaye. Mahad Salaad ayaa waxa uu yidhi: waa inaad ka digtoonaataan qorshaha halista ee uu wado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, kaas oo ah inuu kala dilo qaar ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoo adeegsanaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaas oo uu ka dhigay nin uu ku wareejiyey awooddiisa. Hadalkaas oo ah mid been abuur, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Waxaana Mahad Salaad uu sheegay in midooda musharaxiinta mucaaradka uu kaga digayo in ciidamada ilaaladu ah laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana uu soo weeraro madaxweynaha dowladda Soomaaliya fariisimaha ciidamadaas ay ka baxaan. Qorshaha ugu weyn ayuuna tilmaamay in uu kaas yahay, haddii magaaladan ciidamadaas laga saaro uu doonayo in gacanta gebi ahaanba uu ku dhigo. Digniinta uu dirayo xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxay tahay mid ku socota midooda musharaxiinta mucaaradka, Kuwaas oo ciidamadooda hadda ay ku sugan yihiin degmooyin badan oo ku yaalla gobolka Banaadir, islamarkaana la doonayo in mar kaleeta halkaas laga saaro. Haddii taas ay dhacdana ay tahay in midooda musharaxiinta mucaaradka si fudud lagu soo qaban doono. Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warkii.